Suugaanta, aladab asoomaali, suugaantu afka labeentiisa iyo quruxda inta ugu fiican waayo. Ummad kastana waxay leedahay suugaan. Marka xilligan waxaa jira dadka ducaadda oo culummada ayaa meesha u badan, iyo suugaanta oo laysaga sheekeeyo. Waxaa la guuro raac iyo carruurta waa loo kala sheekeeya. Marka waxaan rabnaa afkeena Soomaaliga ee quruxda badan, oo wuxuu leeyahay dhaqankii iyo hiddihii iyo sooyaalkii quruxda badnaa ay ummaddan taariikhdeedaba afkani xambaarsan yahay. Marka intaynan suugaanta gelin, waxaa la yidhahdaa afku waa qalabka lagu fekero. Ummad kasta fekerkeedu wuxuu ka bilowdaa waa afka. Hoolkan aan ku jirno, hadduu hadda nin Hindi inoo soo galo oo seefsita oo inaanu afgaranayn, laakiin maskaxdeena aynu isla garano inuu ina laynayo, waxaynu ku fikeraynaa labada erey oo naqaano ah inaynu cararno iyo inaynu iska celino. Laakiin haddaynu af naqaano, war ma kula hadli karnaa, maxaa noo dilaysaa, su-aalahaasaan weydiin karnaa. Marka waxaa la yidhahdaa afku waa qalabka lagu fekero. Marka Soomaalidu marka waxay leedahay baadisooc iyo sumad u gaara. Si kastaba ha noqotee, marka ummadda Soomaaliyeed taariikhda waxay ku dhisan tahay halgan, waxay ku dhisan tahay hoggaan, waxay ku dhisan tahay hiraal, waxay ku dhisan tahay sahan iyo aragti ku qotonta oo cudoon bulshada tan qaabka u noolaan lahayd. Af Soomaaligu marka waa waxa inoo keedinaya dhaqanka iyo hiddaha iyo taariikhda iyo jiritaanka iyo abtiriska iyo baadisoocda ummadda. Marka waxa la yidhaha af Soomaaligu marka waa luuqad fac weyn, xeerar buu leeyahay markaad bararaysid, dalayn farshaxan, suugaan irmaan oo u baahan inaad fahantid oo daraasaysid. Murtida Soomaalidu waa mid mujaraba oo mahmaahdeenna iyo xikmaddeenu micnay ku dhisan tahay, iyo waayeelnimo iyo waayo arag bay ku dhisan tahay. Tixda iyo tiraabta suugaanteenna markaan eegno si ay u qoran tahay hadalkeenu, afkeenu waa af aad u qurux badan. Ujeedku marka waxaa weeye, marka afka Soomaaligu uu ka badbaado dhalan rog ku dhacaya dhaqanka iyo suugaantii iyo fankii ku imanaya iyo dhimaal ku imanaya afkii iyo luuqaddii, kelmaddii waa dhimanaysaa, waa laga guuraya, erey kale booskeedii gelaya. Dhaqankiina waxaa ku dhacaya dhalan rog iyo dhaqamo kalea soo gelaya. Waxaan shaki ku jirin ummadda habfekerkeedu inuu lumayo, oo waxaa la yidhahdaa alamnu alluqawi murtabitun bilamni alfikri. Qaab fekerkaaga, luuqadaadu hadday lunto, qaab fekerkaaguna waa lumaya. Sidii tusaale uu soo qaadayay shiikhu ahaa turaab oo kale, qofkan ciid haddii la yidhaahdo micno ma yeelayo. Haddaan hadda ku yidhaahdo nin sheekha baan ahay oo rooxaan baa ila shaqaysa, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa ii hogato. Lakin haddaan ku dhaho dabaylaan leeyahay, iima joojinaysid. Haddii aan ku dhaho arrintan ishaaradaa qabatay, waxaa laga yaabaa xoogaa inaad tirada shiiku ishaaraduu sheegaya bay tahay. Lakin haddaan ku dhaho waxaan tilmaam baan ku arkay, ka war, ma suurtoobayso. Qofku luuqadda waxaa laga yaabaa marka habfikirka ku xihan tahay. Habfikirku markuu luman, waxaa lumaya amnulqawmigii oo dhan bay saameynaysa oo iyana meesha ka baxay. Marka waxa la yihahdaa alamnu alluqawi wuxuu ku xiran yahay amnulfikri. Haddii amnulfikri lumona, amnulqawmi meesha ummaddan waa lumaysa. Waxaan soo qaadanaya hadal qurux badan oo Jaamac Ciise, Allahuma naxariisto, buugtiisa ku qoran. Wuxuu leeyahay af Soomaaligu waa af ballaaran oo ereyadiisu ay badan yihiin dhan loo eegoba. Waa af hodana hadal iyo hawraar, maanso iyo mahmah, gaba iyo geeraar, masafo iyo madadaalo, hees iyo heello, sheeko iyo sharaarixin, ama qoriin iyo qunu hadalba. Afka Soomaaligu marka gees loo eego waa af aada u qurux badan. Marka ummaddan aan usoo gudbo marka edebka oo turaadka iyo dhaqanka. Turaadkaynu leenahay iyo dhaqankaynu leenahay iyo hiddaheenna waa wax aada u weyn, waa dallad aada u weyn. Dalladaan markaynu harsanayno maxaa ka mid ah? Isirkeennaa ku jira, asuulka ummaddan dirkee ka soo jeedo. Waxaa jira waxa loo yaqaan dadka dhalashadooda, sooyaalkooda, ama tagto iyo timaato ha noqdo, raadraac ha noqdo, waxyaalahan degelbaarka ummadda raacdada, raacatada, tan magaalka degan, madaniyadda, sidaynu u noolnahay, qaabka suugaanteenna, qaabka dhaqankeenna, sidaynu wax u dhitaysano, aasaarta iyo raadadka waddankeena taalla, sinaacada iyo farsamada aynu haysano, weelka sibaynu u qoranaa, hubka, hangoolkaagii, godintii, batoobidii, baakooradii sibaa u samaysanaysaa, suugaanta ku dhowreysa, dharkii aynu xereerayna iyo weelkii iyo maacuunkii iyo wixii awrta ku rarano hila ah, wixii hogorkii oo xoolaha lagu maalayay, aqoonta thaqaafadda oo ummaddan ay leedahay oo abtiriskeeda ku jira, ama ha noqoto mid la taaban karo Ama mid macnawi ha noqoto, sida waxyaalaha aynu aaminsannahay oo caadaadka iyo dhaqanka aynu leenahay. Waxyaalaha sawraca baa ka mid a, waxyaalaha fanka baa ka mid a, waxaa ka mid ah cayaaraha Soomaalidu ay leedahay oo micno ugu fadhiya. Ilmuhu markuu dhasho waxyaalo la sameeye baa jira. Alla bariga qaar baynu dhiganaa, islaantu taraar bay dhiganaysaa, qaabka loo ducaysto, khayraadka, martisoorka, deris wanaagga, culummada iyo dadka berimageydada Soomaalida suugaantooda meel bay geysay, haweenka iyo ciyaalka meel bay geysay. Haddii garta la gelayo, boqor caleema saaran, nin buuni oo sheekha, nin xidaari oo cilmi felega iyo cilmigan yaqaana felega Soomaalida meel buu fadhiyey. Haddii dil yimaado, qofkan qaatilka wuxuu lahaa xukun buu lahaa, mar waa qisaaso, waa la dilaya, dhaqan buu leeyahay, xeer. Haddii uu geysto waxa la yidhahdo magdhow baa laga bixinaya. Mar xeer moora duuga buu leeyahay qofkan. Mar waxaa laga yaabaa ninkan hadduu yahay tuug maryamadoobeyaa ama nin dawdara oo dee qofka aan naftiisaba ku fillayn, xeer buu ka lahaa. Garta qaab baa loo gelayay, axkaam baa ka dhalanaysay. Ummaddaa qaab bay u nool yihiin. Hadda baadiyaha markaad tagto, ereyga xishood haddaadan maskaxdaada ku jirin ma xishooleysa. Waa ina ereyga xishood inaad taqaanid ayaa xishoodka keenaya. Waxaa la dhahaa cilmi nafsi marka la daraaseynayo, aad carruurta goormuu qofku caqliyaystaa? Waxaa la dhahaa waa markuu afka barto. Ilmahaagu marka uu afka barto, 6-8 bilood hadduu jiro, aabe maalintuu yidhaahdo, garaadkiisu waa bilowday. Waayo fekerka, habfekerka luuqadda iyada ugu horeysa. Addiin iyo turaath iyo xadaarada iyo taqaaliidda, waxyaalahan folkloorka oo shacabiga aynu leenahay oo aadka u macaan, waxaasoo miran baa soo gelaya. Dhanka kale aan fiirino bal waxyaalaha kan ee suugaanteenu xambaarsan tahay. Marka laga yimaado qaybihaan ka soo sheekeeyey, bal waxaa u timaadaa waxyaalaha makhtuudaadka aynu haysano iyo farshaxanka, qaabka aynu xoolaha u dhaqanno, sumadaha aynu xoolaha ku dhigano. Reer kasta sumad bay leeyihiin iyo baadisooc u gaara. Waxyaalahan makhtuudaadka, wasaa'iqda dhagxuunta ku qoranoo, nuquushta huga aynu xiro jirnay iyo dharkeennii hore, meelaha kan, waxyaalahan aynu culummadu meesha masalaadka lagu tukanayo iyo geedka allabariga lagu dhiganayo, caanahan dhitada iyo kuwan dhowrtada iyo waxyaalaha kale aynu aaminsan oo dhaqamaadkeena ka mid ah, waxaasoo dhan waxaa inoo kaydinayaa oo quruxda iyo ubucda macaan oo cudoon waxa weeye waa afka Soomaaliga iyo suugaanta haddaynu raano. Marka ninkan sheekha marka oo Soomaaliga oo daaciga, doctoorka, aad baan ugu farxsanaya fekerkiisu inuu feker aada u bisilo ballaaran yahay. Laakiin anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradan asalka hore kule shareeca bartay oo luqadda Carabiga bartay. Markaanu akrinayna Mustafa Raafici kutubtiisi iyo nadaraadkii Manfaluudi iyo mucalaqaadka iyo Shanfara iyo Ibnu Durayd qasiidooyinka Burdaha iyo markaan xifdiyeyni kutubtan la yidhaahdo Maqaamaat Alxariiri iyo oo mufradaadka iyo tharwa luqa Carabiya aanu raadinaynay, maqsadkaygu muxuu ahaa? Waxa weeye waa fiqhu diin, soo maaha? Diinta fiqigeeda iyo ta'siilkeeda iyo masaa'ilkeeda iyo gundhigan inaan waxaan fahno. Marka yaa Soomaaligan marka quruxda badan oo suugaanta leh oo farshaxanka leh cidda la dagaalantay marka yaa waaye? Maadaama dee nadwadu ay dood dhali karto, anigu waxaan qabaa cidda mashkalada ugu weyn waxaa weeye waa thaqaafadii banaanka inoo ka timi, khaasatan almadaaris alsaxwa alislaamiya, barnaamijkii ama ha noqdeen janib alitixaad ha noqdeen ama Ikhwaan Muslimin Islaax ha noqdeen, xataa tabliiqu berbay ka yihiin. Dhaqanka aad bay loo dagaalameen iyagoo aan is ogeyn oo wax ajenda aan ka lahayn, sababtoo ah buwaag fara badan bayna soo gashay, fikir badan bayna soo galay. Ummaddana ummad jirta way, qaab bay u fekeraan, habnololeed bay leeyihiin. Luuqaddu sideeda waxbay gudbisaa. Waxaa la yidhaahdaa dawru ladab laa adabun bilaa luuqa. Xadaaradan ma jirayso iyo ilbaxnimada tan haddii luuqaduna ka lunto. Ma jirayso thaqaafadan iyo waxyaalahan cultureka quruxda badan haddii luuqaduna ka lunto. Waxaan soo qaadanayaa cayaaraha balbaadiyaha ka jira iyo dhaqanka. Ciyaalku habeenkii bay soo hoyelayaan xoolaha ay marka soo xerayaan, suugaan bay leeyihiin. Ilmaha marka la korinayo suugaan baa loogu heesaya, heestii mayraxda, kebadii, farsamadii, gabadha marka la dhibaadinayo, ninka martida, neefka qofka loo qolayo, magta sida loo bixinayo. Ummad dhan oo jirta markaa rabto inaad burburisid, number one waxa weye in luqadda ka burburisid. Marka maqsadka ugu weyn waxa weeye inaynu isku xirno fankan iyo ducaadda iyo oo bulshadii baa labadan udhexaysa. Meesha lagu kulmaya waa mujtamacii. Mujtamaciina fankiyuu u sawiran dad baktiyey oo inkaari ku dhacday oo aada u liita oo hadday gabyaan iyo fan iyo suugaan ku jiraan inay inxidaadul xayaa ku dhacay. Culummadiina iyo iyana dhanka kale ka istaagan oo moodin niman inkaar qaba oo iyaguna Diintii jeebka ku sito iyagu jannada isu saxeexiye moodin, laakiin waa inay meel dhexe isugu nimaadaan, maadaama maqsadku yahay inaynu mujtamacii inaynu badbaadino. Yaa arrintaa ka shaqey karaa? In dadka fankana kor loo qaado, culummaduna ay akhriyaan kutubta edabka. Samartar Baxraan gabayaysa waa ina akhri kadhid, waa ina suugaantii sayidka garanaysid. Heestan suugaanta oo raadiya yaraar ka baxaya, ninka daaciga waa inuu miraheeda iyo ujeedkeeda waa inuu fahmi karo, waayo luuqadda sideeda wadiifa nafciya leedahay, waxay leedahay wadiifa tandiimiya. Qofka iyadaa ku nadaaminaysa khayaalka iyo hal abuurka. Qofku wuxuu udhexayaa bayna alafraax waalatraax, mogtahay, waxaana cabiraysid qaabka u hadlaysid. Edabka wuxuu ku geynayaa caalam cusub. Hadda haddii aan tusaale soo qaado, wuxuu leeyahay: inan dhalado oo wacan lagu dheehay quruxoo dherarkeedu yahay lebi dhunka baxay oo sida dhool gu oo da-ay dhaayuhu qabteen oo dhoobadii caleed iyo saaqood dhex joogto oo dhirtii madar bislaato oo dhuguc iyo bisayl kale dhoomaha ku siito ceeriin dhadhaminayn. Gabadha xitaa quudkeeda si u siito ujeeda. Nimaan dheeman hayn iyo dhaameelka ugubka dhaar looga marayo dhamme lagu ilaashaa dhaayihii arkayaa dhaawaca jacaylkana laga dhowri karo. Imise kelmadood baa ku jira, imise erayo xadaaro iyo khayaal buu ku geynayaa fog. Waxaan qoraxda aroortii waan soo qaadayna. Balaaqada waan dhigi jiray marka anugu haddaa ekaynta carabigu waa ku adag yahay. Balaaqa Alwaadixa waa kitaab aad ugu aragtay. Kitaabka Balaaqa Alwaadixa ummadda qoratay iyo inagu maba bara karno. Anugu kolba fikirkayga kitaab adag way, madaarista sanawina waa lagu dhigtaa. Ninkan markaa abwaanka Shirwac, qoraxda aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansa roobaad buu kuleeyahay daruur midab ku qarisay. Wuxuu rabaa gabadha uu tilmaamayo inuu ku baro laba ekayn oo aad fahmi kadhid buu kuu soo qaaday. Roobkii markuu doo baashi jeegaantahay qaansa roobaadka midabkeeda waa taqaan. Sidoo kale qoraxda subaxdii markay fallaaraha shucaaca bixisana waad garan kadhaa. Labadaa fikir waxaa ka soo baxaya uu ka milicsanayo rabaa inuu kuu sheego gabadha uu jecel yahay soo wagtahay. Waa maqsad marka bini aadanka loola hadlo. Qur-aankeena fiiri, qiyaamaha inagu tasawur kama haysano basharku, laakiin maalinta qiyaamaha bini aadamku suu noqonayo Ilahay waxaynu fahmi karno buu inoo ku tusaaleeyey. Maxaa qur-aanka ku jira? Kaanahum jaraadun muntashir. Ayaxa waa fahmi karnaa. Ayaxu si wuxuu u socdaa, ma og tahay, koox kooxa ummadii oo wareersan oo meesha inkaar ka dhex ayaxaasu u yaacayo, waa tusaaleynu fahmi karno. Balanbaalista soo qaad, kalfaraashil. Balanbaalista waxay u socotaa si bilaa itijaaha, si bilaa itijaaha u socotaa maalinta qiyaama. Marka taswiirka qur-aanka, marka taswiir albalaaqi fiiri. Marka balanbaalisha waa aragtay, balanbaalisay baashaal wanaag baradaadu waa hees. Waxaa jira Siciid Saalax ulahayo kooxda Iftin oo balanbaalista xitaa isagoo hab biology buu u sharaxaya, moogtay. Marka taswiirka noocaasa ka war, qofka bini aadamka afkiisa wax loogu sheegi karaa. Waa soo kookoobayaa. Marka waxa weeye ummaddan fiiri dhaqankeeda xagga guurka. Soomaalida suugaan bay inoo xambaarsan yahay, qaabkaynu xidideyno, martisoorka, birimageydada, xiriirka tolku su uu samaysmayo, dudada meesha wada degan, dadka ooda meesha wada degan, tis baa meesha wada degan. Dadku waxay leeyihiin qaran, waxay leeyihiin beel, waxay leeyihiin degmo, waxay leeyihiin degsiimo. Ereyadaas way dhinteen. Hadda waxaa bedelay qabiil iyo qoys iyo raas iyo jees. Xitaa afku isagaa wuxuu dhalinayaa habnololeedka. Marka noloshaa quruxda badan waxaan dib ugu helaynaa, uga dhadhami karnaa inaynu suugaanteena dib ugu noqono. Haddaynu eegno xurmada iyo xishoodka waa ka mid, xididka iyo qaraabada, sooriyeynta iyo deeqsinimada Soomaalida xee ku jirtaa? Suugaantiinay ku jirtaa. Karamkii iyo sakhaa, waxaa loo alcilmi waalculamaa. Soomaalida xaggee ka joogteen cilmiga iyo culummada Soomaalida? Waxaa heestii waxaa fadhisaa haruurka, baslaanta haruurka tulaysa maxay tahay? Ha caddee. Heestii ay ku jirtay culumaa cuni doonta iyo ma caddee, ha caddaado. Bal islaantaasu marka waxay rabtaa cidda ugu fiican ee ku sooriyeynaysa waa maxay? Waxay culumaa cuni doonta, qiima u joogaa yah. Marka qadaaga iyo garsoorka iyo taxakumka waa soo sheegnay, ammaanada, wadiicada iyo sida islaamka iyo ummadda dhaqanka Soomaaliya suugaantooda ugu ilaashan jidha waa ka mid. Wuxuu yihi haddii ninka abwaanka ahaa Cabdigahayr wuxuu yihi haddii culumo maalkeed la dhaco magan Ilaahaya. Marka culummada meesha u joogto fiiri, haddii culumo maalkeed la dhaco iyo magan Ilaahaya, minshaar wax goysiyo haddaad minshaar wax goysiyo hadday malaha xoog weydo. Culimada hadday xoolihii dhacsan kari waayaan, aan waran iyo gamas iyo gumiciisa la soo ordi karin, xaggee sheikhu xoog ku leeyahay? Sow inay maraha soo akrii buy laga malayn maayo, waa ku habaarayaan. Ma fahmaysaa? Ninkiisoo culummada ikhtiyaar qiimuu leeyahay. Arsaaqda fiiri, ninka sheekha oo caalimka Ismaaciil Mire caalim buu ahaa. Anigu caalim baan u aqaanaa Ismaaciil Mire. Wuxuu caalim nololeed bulsho, wuxuu ahaa hoggaan.
Wuxuu yihi kulligood addoomaha Rabbow qayb shakibistiye. Ilaahay baa ummadda dad buu rabaa in arsaaqdooda iyo caqiidadooda si u dhisantay. Fiiri, qof kastoo kabtiya ama kallaha ama kor dheer fuula, haddaa wax si kastaa u dadaashid, waxaan kuu qornayn keeni maysid. Bad kalluun ku jira kolay ku tahay bay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo kabtiyey waa la kulansiin. Falaa xusnun yaduumu walaa suruurun walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'un. Gabayga Imaam Shaafici waman meesha ku jirta qofka aadka u daalay beytkii maxaa? Waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaaun. Beytkaan rabaa waxa weye beytkii ku jirtay qofkii tacab sameeya, qofka xusuusan oo nolosha ku tabca, inaanu helayn wax ka badsan, inaanu dhaafay qadarkiisa iyo wax Ilaahay u qoray. Marka si kastaa u dadaashid oo tacab u gelisid iyo irhaaq naftaada ugu samaysid, arsaaqdaada ma dhaafaysid. Moogta tusaalaha kaloo aan kusoo qaadanaya waxa weeye, ninkan sheekha wuxuu rabaa oo Soomaaliga oo gabyaaga ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego maqsadkan shareecada Islaamka iyo risaalada. Wuxuu yihi jifo iyo qabiil diintu waa jaad ka gooniye, diin uma qeexi karo ninkan. Horta waa inuu u sheego waxay yaqaaniin inuu qabiilka iyo waa inuu u sheego. Wuxuu jifo iyo qabiil diintu waa jaad ka gooniye, labadii shay ay yaqaaniin oo qabiilka abtiriskiisa wax ka duwan inay tahay horta maskaxdooda waa ku sheegay. Wuxuu yihi jinsi aad u dhalatiyo tilmaan joogi ma ahayn, reer hebel diintani ma aha. Haye, waa jidayn la raaciyo naftoo lala jihaadaayo. Qodob buu kusoo kordhiyey. Wuxuu yihi haddii aadan jeedaalinayn buu yihi, waa wax kaa jabane nolosha. Arrintan diintani waa wax noloshaadii bar u ah. Waajiduu jaliilkii dhigo jeexay waa hore. Waan soo xufgoynayaa, waxaan usoo u tegayaa Cismaan Yuusuf Keenadi oo adiib caalami ahaa. Xilligaa uu joogay wuxuu ka cabalayaa raggii ducaadda ahaa oo culummada ahaa inaysan nolosha fahansanayn, isagoo raba marka isagu afkii suugaanta iyo edebkii iyo bulshadii. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu yihi culimmadii damaca malgeey malgoobayo mooye see tahay, milada iyo shareecada bar baa maal ku iibsadee, ardada mujaadalo la gelin macallinkoodii. Fiiri hadda shiikhii kii wax bareen loo kala calhelay, wadaadkii waanu ixtiraamin wax baray 10 sano buu wax ka bararayaa, hadhow uu TV-ga oo naqdinaya. Xilligaasuu ka cabalaya marka ardadaa mujaadalo la gelin buy macallinkoodii, hadba xaal muraad lagu wataa layna maqashiini bulshada. Marka ninkan abwaanka bulshada iyo wuxuu udhexeeyaa culamada, soo maaha? Marka wadaadkii haddaynu isfahansiino ka waran ay isu soo dhawaadaan in ninkii suugaanta ku jiray. Nin kaloo gabyaa isna wuxuu leeyahay gabay dheer buu leeyahay. Wuxuu yidhi ma soo gaadhay geel wada dhaloo raashin loo gadayo, ma soo gaadhay reero guuro iyo kaloo gaari raranayo. Aakhirka wuxuu yidhi ma soo gaadhay gaal iyo wadaad gaari wada taagan. Ninkaa marka yuu bulshadu ilaalinaya, marka bulshadu ilaalinaya, ma ogtahay, oo wuxuu u ilaalinaya qiyamkooda iyo diintooda. Marka xiriir baa ka dhexeeya. Hadda way jirtaa, ma soo gaadhay geel wada dhoo raashin loo gaday, waa aragtay, soo gaadhay reero guurayo gaari raranaya. Waxyaalo badan baa gabaya ku jiro oo ereyo kala duwana. Waxaan soo qaadanayaa suugaanta ugu quruxda badan Soomaalida, waa suugaanta hooyooyinka ilmaha ugu heesaan. Hooyaa waxay rabtaa wiilkeedu inuu u heesto. Waxay ku tiri aan ku daawadee, gabadhiba iisoo durduri. Ereyga adegta fiir oo wiil. Waxay tiri aan ku daawadee iisoo durduri, daayimkay daayimkay barye, deeqsi wiilahoo dadku raadso noqo. Ereyga wiilka u adeegsatay maxaa weeye? Durduro. Gabadhiina maxay tihi? Aan ku daawadee iisoo dakay. Farqiga udhexeeya marka maxaa weeye? Durduro iyo dakayn. Gabadha maxay ka rabtaa? Socod miisaaman oo xaraga leh oo aan deg deg ahayn oo tulahay Bashaar ibnu Burdi, insiyatun jinniyatun am bayna da tamshi ruweyn, soo mahay? Gabadha base u rabaysay. Wiilkana maxay ka rabtaa? Durduro wiilka rabtaa. Wiilka maxay rabtaa marka? Hooyo dumarka dhaaf oo deriska gaar. Islaamaa usoo wareega, waxay rabtaa wiilku inuu ka koro. Gabadhana waxay la rabtaa hooyo deriska gaar, socod dheeg kama rabto. Marka waa tarbiyad aada u qurux badan oo Soomaalidu ay aada u leedahay. Waxyaalaha aadka u qurux badan waxaa ka mid a oo aan tusaale ugu noqonayo, bal ninkan waxaa fiiraysaa Maxamuud Cabdi oo fikirkiisa xitaa diinigaa si u sarreeyey, koomka si u fahamsanaa. Wuxuu leeyahay ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeene. Hadda qolo waxaa laga yaabaa ilxaadka iyo cilmaaniyad iyo afkaarka liberaaliyad iyo ninkani baadi uu joogay, balsuu waxdaaniyada ilahay u fahamsan yahay. Wuxuu ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeene. Haye, dhirif iyo colaad iyo kolkay dhiilo kala gaadho hadday islaayaan waddanka isku qabsadaan.
Haye, dhawaaqooda keliya nafluhu dhiman lahayn, laakiin Ilahay waa keligiis. Marka wuxuu rabaa koonkan inuu nidaam ku socdo oo mucjisa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa heestan waxbarashada oo Siciid Saalax leeyahay oo alif la korabe loo yaqaan, alif la hoos dhaway, alif la ka warran. Ninka abwaanka ilmahaasuu u baray macallinow almadu bilalif iyo madu bilyaa iyo madu bilwo, ilmahaasuu u baray. Ka war ninka Soomaaliga waloo la yaro qaacidada waxaa iska lahaa Yuusuf Alkowneyn, laakiin mirahan dee waa qaacidadii ku sameeyey soma. Marka alif la korabay, alif la hoos dhaway, alif laa goday qaabku. Marka heesta arkaanta islaamka suu ugu sheegay ka war, wuxuu yihi: shanta tiir islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keenay, oogidda salaad son, sakadoo la oogayo, xajkoo loo awooda. Waxaa laga yaaba ninka wadaadka markuu dhegeysto inuu kaba xanaaqo heestaa oo yidhahdo isagoo aan warba ka haynba, wax dawqa oo aanu dhadhaminba. Laakiin Imrulqays suu ka sheegay shiiku iyo Darfa iyo raggii Mutanabi iyo Bashaar binu Burdi, Abunawaas iyo shicirkoodii maxaa loo baranaya? Waxaa la ilaalinayaa waa ummaddan xadaaradeeda iyo dhaqankan Carabeed si aanu u lumin, oo dadkan maadaama luuqadii diinta ku qorantaa loo baranayaa, soo maaha? Waxaa jira qasiidada Imrulqays, haddii aan tusaale ka soo qaato, markuu faraska sheegayo: walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali alaa ayuha leylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhali. Ninka Soomaaliga wuxuu yihi: dheerida habeen yahumba dhulku aad ku xiran tahay, madhaad baa lagaa xiray, kolba kuma ay dhaantee dharaartii maxaa helay? Maqsadkii muxuu isugu yimi? Hal meel buu isugu yimi, soo maaha? Marka laakiin qofki waxaa laga yaaba marka cilladda ugu weyn cod eedda saareynaa nidaamka tacliimiga oo madaarista ka jira iyo macaahidda. Ayaan dhowta waxaan arkayay macaahidda islaamka oo ku shareecada lagu bartay carabiga Muqdisho oo shiraya. Aad baan waxaan u jeclay sadaa inta garaya inaan u tago. Macaahidda ha lagu daro suugaanta iyo afka Soomaaliga, hana lagu bilaabo, hana lagu dhameeyo. Weliba macalimiin ugu lacagta badan ha ku bixiyeen, macalinka fiqiga dhigaya iyo macalinka macalim, waayo afkan wuxuu xambaarsay dhaqan. Iskuulladu waa lamid. Dugsiga sare wuxuu u dirayaa wiilu adeeru yahay budhaya af Soomaaliga iyo xariiq. Chemistrygan wuxuu doonayaa macallin qaaliya. Meeshiina ummaddii afkii bay ka dumaysaa. Marka raalli ahaada waxaan kharibay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa doctoorka iyo macadkan, aad baan u mahad celinayaa. Waxaan aad kaloo u jeclahay talbixin ku bixinayaa doodaha noocaana inaan la badiyo, bal marna halaystuso garsoor dhaqameedka iyo maxkamadahana doodha loo qabto, sababtoo ah gabar baadiye lagu kufsaday baa mar waraystay. Xeer ilaalin iyo garsoore markay maqashay erey bixinta ma taqaano, laakiin odagan hadduu wiilkan reer hebelo waa hore gabar ka kufsaday xeerka u yaalla waa ku kalsoon tahay. Marka bal garsoor dhaqameedka iyo qolada tan halaystuso mar. Aad baan marka idin salaamaya.